Muxuu daaran yahay aqoonsiga Soomaaliya iyo maleeshiyaadka degmada Laascaanood? Waa umuurta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Wax macnaa oo la taaban karo ama wax ka bedeli doono xuduudaha Somaliland in la aqoonsan yahay maahan tallaabadan qaldan ee Soomaaliya ku aqoonsatay maleeshiyaadka degmada Laascaanood, waayo horeba guud ahaan Soomaaliya waxay u aqoonsanayd in dhammaanba gobolada Somaliland ka mid yihiin maamulkeeda, iyadoo sidoo kalena Soomaaliya qayb ka ahayd dagaalkii iyo khalkhalgelintii amnigii Laascaanood. Hadalladii toosnaa ee ka soo yeedhi jiray Madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay muujinayaan sida hadda la arko go'aanka uu qaatay dalabkii madaxda maleeshiyaadka Laascaanood inaan weedhihii fiicnaa ee uu kaga jawaabi jiray xaaladda Laascaanood iyo wuxuu uurka ku haystay ay ahaayeen laba kala duwan, maadaama uu hadda ku dhaqaaqay wixii dhabta ahaa ee uurkiisa ku jiray uu yahay ka hadda ka soo yeedhay oo ah aqoonsiga huwanta Laascaanood. Hase yeeshee hadalladiisii hore ahaayeen maaweele aanay waxba ka jirin oo uu madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku odhan jiray markay u soo cabasho tagaan: Laascaanood waa Somaliland ee wixii khilaafaad ah amaba tabasha ee dhexdiina yaalla ka wada hadla madaxda Somaliland. Tallaabada ay hadda ku dhaqaaqeen maamulka Muqdisho waa mid uga sii dari doona oo dab horla ku kicinaya xaaladda jiidda Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka, waana dariiq halis ah oo dib ugu noqon doona nidaamka maamul ee Soomaaliya, waana dhaba uu jeexay maamuladii muddada dheer ka dalbanayay inuu u aqoonsado maamul goboleed, kuwaasoo ay ka mid yihiin maamulka Godow, Hiiraan iyo kuwo kale oo badan sida Shabeellada Hoose oo magaalo madax u tahay Markacadey. Balse marka xaqiiqda laga hadlayo, marnaba Laascaanood kama mid noqonayso Soomaaliya marka laga eego shuruucda adduunka. Waxa kale oo arrinta Laascaanood ee Soomaaliya ku dhaqaaqday ay cirka kusii shareeri doontaa dhaqaaqyadii diblomaasiyadeed ee beesha caalamku ulaha boocda ugu tukubayeen ee dib u soo noolaynta wadaxaajoodkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka bilaabmay carriga boqortooyada Ingiriiska 2012-kii, taasoo sida la filayo aanay Jamhuuriyadda Somaliland aqbalin wadahadallo dambe oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya ilaa iyo inta madaxda Soomaaliya dib uga laabanayaan u gacan haadinta Laascaanood, oo ah tallaabo sii murgin doonta xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Marka laga eego danta siyaasadeed ee ay kala yihiin maamulka Xasan Sheekh ee Soomaaliya, aqoonsiga Laascaanood waa mid saddex ujeedo oo aan si qoto dheer loo axadhin ku salaysan. Ta koowaad waa xurguf colaadeed oo si gaara uga dhaxaysa madaxweyne deniga maamul goboleedka Soomaaliya ee Garowe iyo madaxweyne Xasan Sheekha Muqdisho, kana dhalatay doorashadii ay isku dhinac ahaayeen ee lagaga adkaaday Farmaajo ee uu ku soo baxay Xasan Sheekh jagada madaxweynenimo ee uu hadda hayo, balse Danina la hareermariyey jagadii ra'iisul wasaaraha, iyadoo haatanna lagu daciifinayo cududii khiyaaliga ahayd ee Puntland ku lahayd golayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Ta labaadna waa mid uu isleeyahay waxay hoos u dhigi kartaa ku miisaanka siyaasadeed ee Somaliland. Qodobka saddexaad waa mid ahamiyad qarsoon u leh xisbi diini ah oo si ballaadhan gacmaha ugula jira siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya, oo xubnihiisa sare ay ka mid yihiin kuwo ku sugan Somaliland oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliifkii u badheedhay inuu been ku dhaarto, ahna shakhsiga magacaabay firdhiyaha Laascaanood oo isna ka mid ah xisbigaasi, oo xidha shaarar midabyo kala duwan leh oo ay ku hoos dhuuntaan sida macallin madarasadeed, sheekh, siyaasi, urur samafal iyo kuwo Xamar ku sugan oo la mid ah, kuwaas oo uu Xasan Sheekh hormuud yahay. Waxayna halgan dheer ugu jiraan sidii ay isugu toltoli lahaayeen midnimadii dhimatay ee Soomaaliya, intaasi kadibna ay gacanta ugu dhigi lahaayeen xukunka dalka. Jamhuuriyadda Somaliland awood ayay u leedahay difaaca iyo sugista ammaanka xuduudaheeda, sidoo kalena si foojigan ayay isha ugu haysaa xisbigan qarsoodiga ah ee midabyada badan leh, iskuna baahiyey qaybaha kala duwan ee bulshada sida arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Sidoo kale shacbiga reer Somaliland way la socdaan dhaqdhaqaaqyadii guracnaa ee ay ka dhex sameeyeen Somaliland xilliyadii ay aloosnaayeen xaalado la isku fahmi waayey.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Waxaan halkan idinka soo jeedinayay anigoo Asaabi Cabdigoole.